Magaalada Muqdisho caawa xaalad kacsanaan ah ayaa ka jirta, iyadoona laga cabsi qaba in dagaal uu ka qarxo duleedka magaalada. Baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Muqdisho waxaa loo diidan yahay inay kasoo gudbaan ciidamo boqolaal ah oo wata gaadiid dagaal iyo hub culus. Ciidankan oo militari ah ayaa ka soo baxay furunta dagaalka, waxaana laga cabsi qabaa inay u gudbaan mucaaradka oo Sheekh Shariif ay gurigiisa gaaraan, isla markaana ay taageero siiyaan. Ciidankan ayaa laga cabsi qabaa inay xoogooda kusoo gudbaan baraha kontarool ee magaalada laga soo galo, halkaasi oo dowladda ciidamo xoogan ay geysay maalmo ka hor. Ciidankan waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka, waa ciidamo militari ah, gaadiid dagaal iyo hub culus ay wataan. Waxaa loo diidan yahay inay magaalada Muqdisho soo galaan caawa, iyagoo lagu amrayo inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen, magaalada Muqdishona aysan gudaha u geli doonin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka cabsi qabaa in ciidankan militariga ah ee gaadiidka dagaal wata ay mucaaradka u gurmadaan oo ay u dagaalamaan haddii la soo daayo. Maalmo ka hor dowladda Soomaaliya waxay ciidamo kumanaana geysay baraha kontarool iyo jihooyinka laga soo galo Muqdisho si ay uga hortagaan haddii mucaaradka ciidamo ay u soo gurmanayaan ama ciidamo ka soo bixi kara furmaha dagaalka oo raba inay Muqdisho soo galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa isku tashtay, wuxuu soo xirayaa albaab kasta oo mucaaradka ay garaaci karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wakhtigii Badbaado Qaran taatikooyinka isaga dejinayay, wuxuu go'aansaday in Sheekh Shariif iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo inaysan helin ciidamo u dagaalamo oo gurmad ah. Xaalad adag oo taagan ayaan kula wadaagayaa, iyo sidoo kale cabsi laga qabay in dagaal uu ka qarxo magaalada Muqdisho. Muuqaalka sheergaraheed uu ku soo gaaray, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Baraha kontarool ee laga soo galo magaalada Muqdisho waxaa caawa ka taagan xaalad kacsanaan ah kadib markii loo diiday inay ka soo gudbaan ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo militari ah oo wata gaadiid dagaal. Ciidankan oo rabay inay galaan magaalada Muqdisho ayaa lagu wargeliyey inaan loo fasixi karin gudaha caasimadda iyagoo gaadiid dagaal iyo hub culus wata, islamarkaana ay ku laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Ogow, ciidankan waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, lamana oga qodobka ay dowladda u cuskatay in ciidankan la celiyo oo loo diido inay gudaha magaalada Muqdisho soo galaan iyagoo hub wata. Markii horena way soo geli jireen. Dowladda Soomaaliya ayaa ka cabsi qabta in mucaaradka oo maalmahan abaabul ciidan waday ay helaan ciidamo kale oo dheeraada oo u dagaalama ama daacad u noqda, maadaama ay ku hanjabayaan mucaaradka in haddii la gaaro 15-ka Mey lana waayo heshiis doorasho oo la wada ogol yahay inay tallaabo qaadi doonaan. Sheekh Shariifna shalay waa uu ku celiyey hadalkaasi isagoo luuqad adag kula hadlayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi, iskama jiifanayno ee waa inaan tallaabo qaadnaa. Maanta ayaa ugu dambeysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in haddii 15-ka Mey la gaaro Xasan Sheekh Maxamuud aysan ugu yeeri doonin madaxweynaha Soomaaliya, balse uu noqonayo madaxweynihii hore. Dowladda federaalka dhankeeda diyaargarow xoogan ayay ku jirtaa, waxay la socotaa dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyadoo ka hortegaysa qorshe kasta oo mucaaradka u suurtagelinaysa inay ciidan iyo hub helaan. Magaalada Muqdishona koonaha laga soo galo waxaa la geeyey maalmo ka hor ciidamo kumanaan ah oo dowladda federaalka ka tirsan, toosna uga amar qaata Villa Soomaaliya. Ciidamadan ujeedka loo geeyey duleedka magaalada ama baraha kontarool ee magaalada laga soo galo waa inay dhaqdhaqaaqyada la socdaan, sidoo kalena aysan soo fasixin ciidan iyo gaadiid dagaal oo aysan madaxtooyada ka warhaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la socda dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, sidoo kalena yaqaana taatikooyinka ay isticmaali karaan mucaaradkiisa, ayaa ka hortegaya in ciidamo furumaha ka soo baxa ay soo gaaraan ama ay soo galaan magaalada Muqdisho, mucaaradkana ay u gudbaan. Waxaa la xasuustaa wakhtigii Badbaado Qaran in mucaaradka ciidamadii ugu badnaa ee ay kula dagaalameen dowladdii Madaxweyne Farmaajo inay ka yimaadeen dhanka Shabeelooyinka oo furmaha dagaalka ay ka soo baxeen. Hadda iyadoo taas laga hortegayo ayay dowladda Soomaaliya go'aansatay inaanu ciidanba gudaha usoo gelin magaalada Muqdisho.
Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xorriyadda dhalisay Iyo idinku waxaad isaga mid tihiin juhdiga aad ku bixinaysaan daldhiska iyo dowlad jacaylka. Nasiib darro, wuxuu dalku ku jiraa xaalad mugdi ah. Dadka qaxaaya oo badaha ku dhacaya waa dhallinyarada, kuwa shaqola'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa ciidanka ah oo Shabaabka maalin walba hortaagan waa dhallinyarada, kuwa dowladdu ay jidadka ku ciqaabayso waa dhallinyarada, kuwa shaqola'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa xuquuqdooda la duudsiinayana waa dhallinyarada. Dalkan 75%-na dadkiisu waa dhallinyaro. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay kala doortaan dhaqankan hadda jira iyo inay indhaha furaan oo ay dalkooda badbaadiyaan mar labaad. 25 maalmood ayaa ka harsan mudxalaadka dowladda hadda jirta. Waa 25 maalmood, waa muddo bil ka yar. Wakhtigaa yaree harsan dalku ma lahan heshiis siyaasadeed oo lagu galo doorasho. Madaxweynahana wakhtigiisi waxaa ka dhiman 25 maalmood. Haddii dowladdu ay aaminsan tahay inay dastuur xoog ay ku ansaxsatay aan annagu aqbalsannahay, dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii. Dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii oo ku astaysan doorashadii madaxweynaha lagu doortay 15-kii May 2022, taas oo ka dhigaysa inay madaxweynaha u harsan tahay 25 maalmood keliya. Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood. Dalkan waxaa khasab ah in laga heshiiyo doorasho loo dhan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, annagu haddii aan nahay dadka mucaaradka ah, waa caddaynay waxaan rabnaa doorasho ka hufan tii 2022-dii. Si kale haddaan u dhigo, doorasho layska soo qorqorto oo dowlad goboleedyadu soo qortaanna ma ogolin, kombyuutarka feyga ee Xasan Sheikha wax lagu dooranayona ma ogolin. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, waxaa lagu wada joogaa waa sharci, waa nidaam, waa kala dambayn. Inta dowladda u dhiman, inta dowladda u dhiman waa dowladdeennii, waa madaxdeennii. 15-ka May maalinta la gaaro, Xasan Sheikh waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo fahamsan inay fahmaan, iyagu haddaanay u istaagin badbaadada dalka, qof waliba wuxuu isaga dhaqmaya sida uu rabo. Miyaan ku dhaqmi karnaa sharci la'aan? Miyaan ku dhaqmi karnaa qof walba inuu yidhaahdo waxaan iska joogayaa intaan rabo? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu yidhaahdo dastuurka aniga ugu quman baan samaysanayaa? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu qof walba shaati tosho? Miyaan ku dhaqmi karnaa sharcigu inuu isku bedelo inuu yahay qof dhaqankiis? Dalkan rajo badan ayaan ka leenahay. Waxaana rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed nabad ku naaloodaan, horumar helaan, cadaalad madax bannaan helaan, dhaqaale hufan helaan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dariiqa keliya ee lagu gaari karo waxa uu yahay sharci iyo kala dambayn, iyo in qolo walba markii la doorto oo ay wakhtigeedu dhammaato inay aqbasho inay u gasho doorasho si nabad ah Oo hufan si xilka loogula kala wareego si xasiloon sidii ay mar walba ahaan jirtay. Waxaan rabaa inaan laba arrin oo kale ka hadlo. Mid waxay tahay, maadaama dowladda hadda jirta xilligii loo asteeyey ama muddo xuleedkeedu uu soo idlaanayo, waxaa muuqata inay noqdeen jeenambo. Subaxii waagu markuu baryo, dowladdii cagaf bay wadataa. Dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda, dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda inay u adeegto, bulshadeeda adeeg siiso, ka shaqayso kobcinta dhaqaalaha, ka shaqayso hufnaanta maaliyadda, ka shaqayso shaqo abuurka, ka shaqayso cadaaladda, waxay ka shaqaysaa cagaf iyo qof shacaba oo maskiin ah guri laga duminayo. Dowladda iibsanaysa xeryaha ciidanka, dowladda iibsanaysa dhulkii iskuullada iyo jaamacadaha, dowladda iibsanaysa hay'adihii caafimaadka, dowladda iibsanaysa dhul kasta oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego, oo hadda intay soo dhaaftay iibsanaysa dhul ay dad shacaba xaq u leeyihiin. Miyaa waxaas lagu fiirsan karaa? Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay, waxaas waa in kulligeen aan nidhaahdo maya, waa inaan kulligeen nidhaahdo waa xaqdarro, waa in kulligeen aan nidhaahdaa dalka ayay u horseedaysaa dhibaato ba'an. Dowladda rabta inay barakiciso 300,000 oo qof iyo ka badan, oo haddanana leh shacabka ayaan cod ka doonanaynaa, shacab cod ka doonan maayaanoo combyuter fake ahay wataan. Waxaa kaloo aan rabaa halkan, dalkan runtii waxaa ka jira ayaan darro weyn. Ayaan darradaasi waxay tahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo dastuurku u asteeyey xuquuqdiisa, qofkii afka kala qaadaba xabsi baa la gelinayaa. Qofkii yidhaahda cadaalad daraa la igu sameeyey, askar baa u imaanaysa, waa la xirayaa. Sacdiye Macalin maxay ku mutaysatay in la xiro? Waxay ku mutaysatay keliya inay xuquuqdeeda iyo xuquuqda dadkeeda u doodo. Waa aragteen maanta xabsiga ayay ka soo hadashay. Xariggii waxaa loogu daray in la yidhaahdo xabsigana cunto ku cuni maysid. Way soo hadashay, annaga codkeeda maqalnay, cid walbo idinka mid a, oo ay leedahay 4 maalmood waxba maanan cunin, iyadoo sharci darro iyo cadaalad darro ku xiran. Wiilashii dhallinyarada ahaa ee laga xiray halkan Jaziira Hotel agteenna habeen dhawey, Sharmaarke Maxamuud iyo Najiib Cosoble, maxaa loo xiray iyagana? Waxaa loo xiray keliya inay yidhaahdeen xuquuq baan rabnaa, doorasho loo dhan yahaan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, wax kale maanay dhihin. Dowladdu haddii ay rabto qofkii afka kala qaadayba ama kala qaadaba in la xiro, 20-ka milyan oo Soomaaliya may wada xiri karaan? Xarig iyo xoog iyo qori intuba xal ma keenaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay in ciidan kii loo asteeyey inay la dagaalaan argagixisada loo diro Hirshabeelle, hadda qaar loo soo diraayo Galmudug, qaar magaalada Muqdisho bannaankeeda la dhoobaayo, iyadoo la isleeyahay ha lagu cabsiiyo mucaarad, xal noqon mayso. Waa la soo tijaabiyey, shaqayn mayso. Waxaan soo jeedinaynaa, dalkan hal dariiq baa u furan: mucaarad iyo muxaafid, dowladda dadka ku jira iyo kuwa dibadda taaganba.
Waxaa u furan dariiq ah in dalkan doorasho heshiis lagu yahay laga hirgeliyo si loo ilaaliyo dhaqankii soo jireenka ahaa oo ahaa afartii sanaba dalkan inay ka dhacdo doorasho nabdoon. Idinka ayaa la rabaa inaad cudud iyo ciidan u noqotaan sidii lagu gaari lahaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.